Xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dadka lagu isirtirayo beesha Isaaq ka soo jeeda, ee inanka yare in Cagjar ee xanuunsanaya ee muxuuha qaba xanuun maskaxeedka dhiigdoonka reer Sheekh Isaaq aanu caana ka maalin shalay ee ay maanta dacwadu fadhisa meydkii dadkii uu soo urursaday. Waxaanu sheegaynaa dowladda waddanka Itoobiya, Cabdiraxmaan Iid iyo Axmed Shide, xaaladda dalka dhabta ah inay geeyaan. Waxa laydhaa argagixiso iyo waxa laydhaa budhcad iyo midna aanay jirin ay yihiin dadkani dad sharaftooda difaacayo lagu soo duulay. Ogaadeenna halkuu tegi doono isagaa tegi doona. Wallaahi baan ku dhaaranay inaanaan wada deganaanayn ilaa ay ka tagaan meesha. Calanka meel kastoo usurayaa calanka Ogaadeeku iska saara, ka federaalka qaata. Wax idinka dhexeeyo jiraana ma jiro. Waa gacan ku dhiigle Mustafa Cagjar. Wuxuu watana wax iska celiya maa waxaa dadka gaadaya. Shalay cadeed markay soo baxday bay ayay waxaan sameeyeen, laakiin dhibaataa ka gaadhay. Gelikii dambe cadeeddaa loo riday. Ilaa imiga 165 waraabuhu cunay baa ayaa yaal. Ogaadeen baa xabad rida oo isaa ku rida. Taasi waa been wey. Weligoodba ha gaadaan, laakiin dhabarkay ka jabaan. Halkan waxaa kaloo doonayaa inaan fariin u mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waar maanta talaa kuu taal, maanta talaa kuu taal. 65 qof oo meyda ayaa kuu yaal Balligubadle agtiisa. Intaa in ka badan oo dhaawaca oo Hargeysa dhiig uga baahan oo gurmad u baahan baa jirta. Waxaan madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqana waxyaabo badan oonaan jeclayn saxaafadda inaan ka sheegno inuu qabtay xalay. Waxaa haddaba muhiima in uu joojiyo safaru Jabuuti ku tago. Inanka yaree Xirsi laydhaa ee tamashlaynaya Jabuuti ee kula kulmaya Soomaali weynta halkaa iyaduna imanaysa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu ku galaafto ma aha. Maantana taariikhda adigumaa ku qormaya. Berigii Habar Yoonistu talinaysa unbaa ku qormaysa. Xirsina ku qormi maayo, tiisi wuu soo maro, wuu soo baabiyey. Maxamuud Xaashina ku qormi maayo, toodii way soo mareen, way soo baabiyeen. Adiga maanta yaan adigoo reer Shaxisxaaqa oo haan ka mid ahoo weyna oo maanta dhibaata ku dhacday ayaanad ka labalabaynin. Waxaan u sheegayaa arrinta ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore inaanad waan sii daayey iyo waan soo daayey iyo waan celiyey iyo ergaan u diray midna aanay kaa noqon. Arrintaasi baryo uma baahna inaad soo celiso, gacan bira inaad ku soo qabatay u baahan tahay. Arrinta kalean u baahannahay waxa weeye inaad waddanka Itoobiya toos u tagto, ra-iisul wasaaraha Itoobiya toos ula kulanto, arrinta dacwaddii ashkatada geyso, halkaana badheedhahaaga aad ka dhiibato. Wixii intaa ka horreeyana aanad ka tegin dalka, waayo xaalad baa dalka ku soo korodhay. Dhaawacyo dhiig baa loo baahan yahay, dagaal baa ku dhacay dadka, waa loo diiday deegaanka u dhashayna Jigjiga. Intii Ogaadeen buu gurtay nacasku, intii uma haysto inuu inta madax u yahay. Waxa weligii reerka Daarood ku jabaa oonay weligood dowlad ku noqonayn. Ilaahay meeshuu dadka ag furana inkaar ag furay, weligood horumar ma sameeyaan. Waxaan cadaawad ahayn ummadday la joogaanay ku xaaraan, inan yaray kufsadaan dada dhidhirbaa waa wax maala. Yacni Ilaahay meel baas waa nin waalan oo lagugu xidhay lugta meel Daarood degi, waa nin waalan oo lugta Ilaahay kuugu xidhay. Saa daraaddeed waxaan leenahay Mustafa Cagjar, waxaad ka heshaad leedahay, Daaroodii Ogaadeen wuxuu ka heluu leeyahay. Saa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, war xaalad baa dalka taal, waxba ina ka yara gaabana xirsiyaanu kullu goynin ee Soomaali weynta kula ballamay Jabuuti, ee huteelada loogu ballamiyey Soomaali weynta, ee maanta shirka hoose qarsoodiga uu ku gelayo, ee haddana u haysta inaan Somaliland ogeyn. Ilaahow inankaasi ummadda ka qabo. Ilaahow inankaasi ummadda reer Shaxisaab iyo Somaliland fiix buu ka yahay, Ilaahow ka qabo. Kuwo ka wanaagsan baad ka qabatay inankaa, Ilaahow naga qabo. Waan weyse qabnaa, waa dhib badan yahay inankaasi, Ilaahow naga qabo. Dareenkayga kuma shaqaynayo, wax kaluu ku shaqaynaya, cid kaluu shaqaynaya, wuu dhuumanayaa, cadowgeenu kula shiraya hoteelada Jabuuti. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, bishii u horreeyaad ku jirtaa, weli maad 40 bixin. Inankaasi aanu ku galaafanin, oonu Soomaali weyn hoteelada kuugu geynin, oonu Ismaaciil Cumar Geelle kuu geynin. Dalkii dagaal baa ka socda, dadkaagii baa meydkoodii yaal, dhaawacii baa weli geedaha laga soo saarin, baaqigii baa weli loo hanjabayaa. Maaha markaa in aad ku tawasusho ama aad sheegato inaad meel tagto. Saa daraaddeed ka tegeyna waa bilaadhiig oo waa naqaanaa, waa Xirsi. Adiguna yaanu ku galaafanin. Adiga waxa kuu taal inaad tagto dalka Itoobiya, Inaad dowladda Etoobiya usoo sheegto dhibta dhacday, inaad arrinta dadka ka badbaadiso, in aad dadkaagan isku geyso, inaad aaraadooda midayso, in guddiyadan isdhaafaya aad qabato, dadkana ay maanta taariikhda ku qodmayaan wakhtigii Cabdiraxmaan Ciro uu ahaa madaxweynaha ayaa dhibta noocaasay dhacday. Weliba waxaa lo odhan reerka Habar Yoonis berigay talinayeen, reerka Habar Jeclo lo odhan maayo. Markaa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ayaanay kullu goynin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland ilaa imiga intuu kaga jira hawshani waa hawl wanaagsan. Wax badan oo saxaafadda laga sheega aanaan rabinba ayaa jira. Cid naga xigtaana ma jirto, waa madaxweynihii ummadda. Waxaan leenahay dadkaa la gabay ee dowladdoodii laysay ee Etoobiya lagu laayey ee haddana loo diiday ambalaasada in lagu qaado, dadkaa guryahoodii la gubay, dabka la suray, Daarood waa baaba'aa uun, meel uu yaalba waa baaba'aa uun. Ninka lugta alla ugu xidhay waa nin waale lugta loogu xidhay. Saa daraaddeed waxaan leenahay Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, Cabdiraxmaan Ciro, war Jabuuti xanteeda waxba kaama yaalaan. Jabuuti xanteeda waxba kaama yaalaan, waanad ku karaamo beeli. Ina kaa yara Xirsa tuugada Jabuuti ku tegey yaanu taariikhdaada siyaasadeed baabayn. Dad baad maanta u tahay dhex, kuwii ku doortaiyo kuwaan ku dooran. Mayd baa ku dulyaal maanta, 60 nin dhaawacaa ka badan oo ku dulyaal. Waa dadkaagoo dhibaataysan inaad u soo dacwido oo dowladda Etoobiya usoo sheegto ayaa kuu muhiima. Laakiin in sheekada Xirsiwada inuu Jabuuti ku geeyo, taas waa wixii raggii hore ku jabay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aarhoy ka joog jidkaa, dad baa ku jabay. Oo dadkaagan u dacwe, oo dadkaagan oromkan kala soo hadal, oo dadkaagan oromka u sheeg